Kolley bal bulshada ama dhalinyarada ha lagu abaabulo, war bal in federationka loo kaco oo xuquuqda inagaga maqan la raadsado.
Kasukow tababarkii ciidannimo iyo xirfadda ciidannimo, aqoon kororsi baad samayn kartaa, waxbarasha halkaa taalla. Dadkeenu laakiin waxay moodayaan ruuxa hadduu mar ciidan galo bas inuu, maxaan ku yidhahay, mustaqbalka uuna waxba ka arkaynin.
Marnabana looma diidin. Mar walba annaga booliiska mar walba lasoo qoraa. Intaasoo waxaa loo baahan yahay federaal boolisa deegaanka Soomaalida. Waxaa laydinka rabaa inaad soo buuxisaan shuruudaha, weliba shuruudahana laguma badiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel walbo joogtaan iyo soo walbood noola jaan qaadaysan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ku saabsan barnaamij dood cilmiyeed oo uu soo diyaariyay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay, waa dood cilmiyeed ku saabsan ahmiyadda ay u leedahay bulshadeena inay ka qayb qaataan ama shaqooyin, fursado shaqo abuur ay ka helaan hay'adaha federaalka. Kasoo qaybgalayaal kala duwan oo isugu jira dhalinyaro, mas'uuliyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan baa halkan ku sugan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa caqabadaha ka hortaagan in ay fursadahaasi ka helaan hay'adaha federaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Maanta waxaan u ballansannahay kulan dood cilmiyeeda uu soo diyaariy xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida oo ku saabsan muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshadeena deegaanka Soomaalida ka qaybgalka hay'adaha kala duwan ee federaalka ahan. Doodan inta ay socoto insha Allah waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa heerkaan hadda joogna ka joogna dowladda dhexe iyo saamigaan ku leenahay saan uga qayb qaadano, yoolay caqabadaha ka jira inay dhalinyartu ay ka qayb qaadato, maxaa ka hortaagan, maxaase sababay. Doodantadii waxaa igala qayb qaadan doona oon u mahad celinaya marka koobaad Ustaad Xasan Ciise oo dhanka bidixda fadhiya. Waa saxafi, waa aqoon-yaan in badan maaragtay qoraa waxyaalo fara badan oo deegaanka wax ka qora, ahna maaragtay nin oo barnaamijkan u dhunduleela. Aana rajeynayna insha Allah inuu wax badan uu ka ifin doono. Dhanka midigta waxaa fadhiya Ustaad Axmed Abiib oo isna ahan aqoon-yaan baraana ahan dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, nin walba mansabka iyo meeqaabka meesha ku joogan kusoo dhaweynayaa, ha ahaato dadka ka socda hay'adaha nabadgelyada, odayaasha, dumarka, dhalinyarta, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad soo dhawaaneysaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah intuu barnaamijku socdo inuu nin walbaay waxa kaga aadan uu kaga qayb qaato, ha ahaato talo, ha ahaato su'aalo, nin walbaay si cabsi la'aan ahan. Barnaamijku waxa weeye barnaamij bulshada lagu wacyigelinayo, loogu talagalay inaa lagu siiyo bulshada fikir iyo aragti. Maxaa yeele qofku markuu fariinta uu gudbinayo, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu qofku uu 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib inuu qof daawado ay wax ka bedesho. Saa darteed qofku waa inuu u arko wax aan hadda joogin ee u arko wax mustaqbalka xataa fariin u taala bulshada oo u kaydgaraysan oo maaragtay nin walba saacaddu soo gaadho cimrigiisu ku simo uu ka faa'iidaysanayo. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaad si fiican oo maaragtay uga qayb qaadan doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Barnaamijkeenna waynu gudageli doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Marka koobaad waxaan su'aasha ku horeysanaya Ustaad Xasan Ciise, bal ahmiyadda ay leedahay, muhiimad intee leeg ba u leedahay in bulshadeenu ay ka qayb qaadato hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka, maxayse tahay? Marka insha Allah inuu sharaxaad kooban uu inaga siiyo, inoo ofiyo, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan inta xigta marka xigta u mahad celinayaa xafiiska warfaafinta oo kulankan aynu maanta soo nimid inoo soo qabanqaabiyey. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo dadweynaha kale kasoo qayb galayna aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalkooda. Waxaa la yidhi goor gaaban waqtigeedna gaaban. Haddii aan su'aasha uu Maxamed Cabdulqaadir ina weydiiyey uunaan jawaabteeda bilaabo, waxa wey horta marka dowladaha federaalka caalamka la yidhaahdo way badan yihiin, mana yara, yani kuwa si fiican ugu dhaqma iyo kuwo haaf kaga dhaqma iyo kuwo magaca un ka haysta. Intaba adduunku way badan yihiin, dowladaha federaalku way badan yihiin. Marka su-aasha inagu haddan maanta isweydiinayn oo kale waa arrin wacyigelina weeye. Waxaa laga yaabaa qowmiyaadka kale aynu isku wadanka nahay inay waa hore soo dhaafeen arrintan oo kale, inay isweydiiyaan oo yidhahdaan horta inaynu federaalka wax ku darsano ama wax la lahaano ama waxa ay federaalku hayaan aan doonano, intee in leeg bay faa'iida ama ahmiyadii noo leedahay? Waa horey soo dhaafeen, lisma weydiiyaba inay faa'iidada leedahay, dee laba qofna isma weydiinayaanba. Marka wax gooni baynu inagu u leenahay. Waa sida gurigaaga, qof walba inaga mid hadda guribu ka yimid. Marka gurigiisa alaab baa u taalla, gogol baa u taalla, cuntaa u taalla, akhyaartii maaragtay caruurtiisii iyo xaafadiiba yaa la joogta. Waa wax ay qofkaas iyo dee inta guriga ku wada noole ay gaar u wada leeyihiin. Waxna waa magaaladii markuu usoo baxo, oo waxay ka dhexeeyaan dadkii ay jaarka ahaayeen iyo dadkii ay magaalada ku wada noolaayeen iyo dadkii gobolka ay ku wada noolaayeen ayay ka dhexeeyaan. Ama dadkiina xoolo dhaqatadaaba haddaad ka soo qaaddo ama beeraleyda aad ka soo qaaddo, wax badan bay wadaagaan, wax badanna gooni ayay u kala leeyihiin. Marka federaalka la yidhaahdo, afar meelood baanan u xoogga saari lahaa. Matalan wasaaradaha federaalka ah, ee shirkadaha ay dowladdu leedahay iyo shirkadaha internationalka ay leeyihiin maalgashiga sameeye ee gobol walbo federaal ka mida ka qayb ka hirgeli ka sameyn kara, hay-adaha waa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyaguna kala noqonaya, oo dee hay-ado gooni ay dowladdu leedahay iyo hay-ado kale, iyo laamihii amniga. Afartaas waa waxay noqon karaan waxyaabaha khayraadka ugu waaweyn ee inaga dhexeeya inaga iyo federaalka inaga dhexeeya. Ilaan waxyaaba waxa layna yidhi idinkaaloo isku hayaa la yidhi. Marka intaynu isku wada aan leenahay caasimadii Jigjiga deegaankeeniyo waan joognaa, waan garanaynaa, laakiin kuwaa kale aada uma naqaano. Matalan xafiis federaalka ka mida oo wasaarad wasaaradaha ka mid a, jago wasiir ka soo bilow, agaasime guud iyo agaasimo waaxeed iyo shaqaalaha hoose ilaa dad qofka xaadhaya, xaq baad u leedahay, cidi kaama xigto. Waa inaan saa u fahamsannahay inaan sida qowmiyaadka kale ay ugu shaqo doonanayaan aan u shaqo doonano, oo aad jagada wasiirka, agaasimaha, sidaas sida loogu tartamo aada ugu tartami karto. Caruurtu maaragtay markaa guriga cuntada ay hooyadu u qaybinayso, ka u yar hadalka badan leh kolkaaba waa iska siisaa, soo ma ka mar, laakiin ciyaarta iskaga mashquulsanee meelaha ku habsaansan, goor dambe war kii hebel ahaa ama tii heblaayahay doonaa la odhanayo, cuntadii bay sii dhammaanayso, dherigii dee waxba aanay ku hadhin baa la odhanaya, doondoona la odhanaya. Inagu marka Soomaalida waxay u badanaya mar dambe in layna xasuusto horta qoladii may joogeen, bal maaragtay doondoona in la yidhaahdo. Marka buuqeenu inuu ku bataa fiican. Waxaan xasuustaa hadda waa dhoweyd waxaa aad loo soo dhejin jiray halkan xafiiska nabadgelyada iyo qaybo ciidamada ka mida militariga, qaybahooda kala duwan, ciidamadii dhulka, ciidamadii cirka, ciidamadii oo wada federaal ah. Marka tolow ma garanaya tiradayna isqortay, dee wax ma maqal tiradeed. Marka ma banaanaanaysa haddii la ina waayo, jaanisku muddo unbuu soconaya, ila waata wax walba, shaqo walba waqti baa loo qabtaa. Shaqadaas waxay furan tahay waqti heblaayo ilaa waqti heblaayo furan tahay. Waqtigii markuu dhammaado, haddii dadkii la waayo, qolo kale uunbaa meeshii maaragtay kolkaaba buuxinaysa. Hamoogaan inay maaragtay meeshaas banaanaanaysa, hamoodin dad baa diyaar u ah goor walba maaragtay arrintii la socda. Marka dherigaas federaalka ee inaga wada dhexeeya, ama ciidan ha noqoto oo qaybihii kala duwanaa leh, boolis leh oo military leh oo sirdoon leh oo maaragtay laamihii socdaalka leh, waxaasoo dhan leh, haddii qaybo federaalka inta lasoo dejiyo la yidhaahdo qolo walba waxaa laga rabaa tiro, oo Soomaalida kusoo hagaagto 10, kaba soo qaad 10 baa kusoo hagaagtay, ummadihii kalena 10 10, ummadihii kale tobankooda markaa way keenayaan. Kii Soomaalida haddii tobankooda la waayo, qolo kale unbaa 20 ka dhiganaysa, odhanaysa warda annagaaba haynaba hadday iyagu soo doonan waayeen. Marka inaan jaaniska beerdarayno maaha. Adigu ha ka eegin waxyaabaha federaalku ay bixiyaan way lacag yar yihiin iyo mushaarkoodu waa iska liitaa iyo halkaa ha ka eegin. Maxaad u qaban kartaa ummadaada? Matalan xafiiska kolka aad soo gasho, qof aad isku luuqad ku wada hadlaysaani uu joogo iyo dad aydaan isku luuqada hayni ay joogaan, kolkaaba qofku wuxuu soo doonan qofka isku luuqada yihiin ayuu soo doonani.
Qowmiyaadka kalena qofka isku luuqadda yihiin bay tagayaana, kan dee luuqadda maaragtay ka yimid bariga la soo aadi maayaan oo u iman maayaan. Adiga dadkaagii baad u adeegaysaa, aad u fududaynaysaa, shaqo adiga kuu taalana weeyi. Marka jagada u sarreysa dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labadaasaa u sarreeya, guddoomiyaha baarlamaanka, mid lagaa xiga ma jirto. Laakiin waa halkaad isdhigta adigu, waa halkaan inagu isdhigno iyo sidaan inagu waxu raadsano iyo sidaynu inagu u doonano weeyaan. Marka wixii qolo waliba goonideeda u leedahay goonideeday u haysataa, wixii la wada leeyahayna waa la kala boobaa. Haddaadan boobin, waxay yidhahdaan Carabtu, waxay yidhahdaan alxuquuqu laa tucdaa ilaa bilquwa bay yidhahdaan. Xuquuqda layskuma siiyo xoog mooyaan, wax kale layskuma siiyo bay yidhahdaan. Marka haddaadan wixii odhanin maar intaan anigaa lahaa oodan dabada qabsanin, cidi kuma sii daynayso. Oo haddaa meesha adoo fadhiya xataa haddaad aamusto ayaa la odhanayaa dee koley wuu dheragsan yahay mar hadduu aamusayba, ama wuuna fahamsanayn waxani micnaha uu leeyahay ayaanu fahamsanayn baa la odhanayaa. Waxaanad ogaataan warqadda qofka mas-uul dowladeed ee ugu hooseeya ama ugu sarreeya uu saxeexayo, saameynta ay yeelanayso waxay mar walba ka weyn tahay dee inteena bannaanka joogtaa waxaynu samaynayno ayay ka weyn tahay. Mas-uul agaasimo waaxeeda warqadda uu saxeexayo, shaabadda uu ku dhufanayo, iyo inagu warqadaan qoray isku awood ma noqonayno, isku awood ma noqonayno. Warqadda agaasimo waaxeedka uu saxeexay waxaa laga yaabaa ummad dhan masiirkeeda inay beddesho ama ummad dhan xuquuqdeedii inay ilaaliso. Waa adoo gaadhinba moogtahay kuwa sarsareba aan gaadhin. Haddaad marka goor walba wixii aad istidhaahdo anigu dibadda un baan ka ahaanayaa, waddankiina waan ka tirsanahay, si aad uga tirsan tahay? Dibaddabaad ka tahaybe, dibaddaad ka tahay. Marka ama soo wada gal oo meeshii ciyaarta ha lagu wada jiro oo dhib iyo dheefba ha la wada qabo oo waxaagii ka qaadoo ka doono. Dee haddaad banaanka kaga maqnaanaysana, cid kale uunbaa goor walba qaadanaysa waxaagii, cid kale uunbaa adiga kula ku maamulaysa, cid kale uunbaa adiga go-aankaagii gaadhaysa, cid kale uunbaa adiga dantaadii ku hadlaysa, cid kale uunbaa odhanaysa mar walba anigaa matala qoladaas odhanaysa. Marna meeshaadii ma banaanaanayso oo ma ahaanayso mid bannaan, ma ahaanayso. Adduunka wadamada federaalka ah, haddaynu kuwa iska de aynu isku itaalka isku dhadhownahay, Nigeria oo kale iyo Bakistan oo kale iyo waa federaal, kuwa waaweyn naga badaaba. Bakistan waa afar gobol oo waaweyn: Balochistan, muxuu ahaa, Punjab iyo muxuu ahaa laba gobol oo kale. Marka afartaas gobol, gobol walba wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, golo baarlamaan iyo dee wixii ka hooseeyo o dhan oo lasoo doorto. Xukuumaddii Islaamabad joogtayna way ka dhexaysaa, xukuumaddii Islaamabad joogtayna oo iyadana lasoo dooranayo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay baarlamaanka iyo hay-adaha kale lahaydna iyo ciidamadii iyo wixii kalena way ka dhexeeyaan. Qolo weliba qeybteeday ku leedahay, qolo weliba qeybteedii federaalka way qaadatay. Afartooda waxay ku qaataan weliba siday u kala dad badan yihiin bay ku qaataan. Matalan gobolka Punjab la yidhaha oo kale, dadka ku nool 100 milyan bay gaadhayaan, 100 milyan bay gaadhayaan. Gobolka la yidhahdo Balochistan waa ka ugu dad yar, intiisa badanna waaba desert wey, waa kan Iran iyo Afghanistan iyo ku xiga wey. Kaa dadka ku noolina waxay ku qaataan mar walba dhul annaga idinka dhul weyn, dhulkii waddanka ugu weynaa annagaa joogno oo ilaalino oo maaragtay war waad naga tira yartay, haddaan idinka tira yarna dhulkii baanu anagu waddankii o dhan baanu Afghanistan iyo Iran intii udhexaysa o dhan baanu iyaanu gaarhka ka haynaan anagu ilaalinaa, iyo iyaguna waxooda ku qaataan. Eeg, nina wuxuu ku qaadanayaa tiradii, nina wuxuu ku qaadanayaa dee dhulkaan ilaaliyaabuu ku qaadanaya. Inagu marka inagoo ugu dhul weyn, waa lanaga dad badan yahay, sax, waa lanaga dad badan yahay. Laba qowmiyadood baa la sheegay inay naga dad badan yihiin, laakiin haddaynu jacjacdeenna iyo maaragtay federaalka waxaan kulahayn weli ma anaan helin iyo xuquuq baa halka nagaga maqan iyo tanna maydaan siinin iyo tan kale way naga dhiman tahay oo ay badnaan lahayd, waxa aynu maanta arkayno wax ka badan ayaa iman lahaa. Ogowna inta badan kama yimaado, maxaan ku idhaahdaa, ummadda doonisteedu kuma xidhna dadka metelaya uuna, dadka baarlamaanka iyo dadka xukuumadda metelaya kuma xidhna, shacabkay ku xidhan tahay. Xukuumaddu waa ayo? Xukuumaddu waa shacabkii iyo ka timiday shacabkani. Marka hadday Ayagu yihiin kuwa doonaya mar walba in waxyaabihii xuquuqdii ay lahaayeen la keeno, iyana way ordayaan, way dadaalayaan, way raadinayaan. Laakiin hadduu shacabki iska aaminsan yahay, dee waxbay nagama maqna, iyagana waxba kama maqna, innagana waxbay nagama maqna. Marka waa iska labadeena waa iska wada fadhiyaynaa, waa iska wada joogaynaa, waa iska wada joogaynaa.
Hadda dhalinyar ahaan waxyaala waxaa jira, dadku inta badan way jiraan dee dad mas-uuliyiin oo magacaabisa, laakiin ka qaybgalkii kale ee bulshada ahaan ee hay-adaha federaalka intuu gaadhsiisan yahay?
Ahmiyadda ay noo leedahay waa ahmiyad weyn weeyaan. Bulshadeena maba fahansanaba inta badan bulshadu ahmiyadda ay u leedahay federaalku. Anugu dhowr xafiis baan ka soo qaadanaya oo kale, xagga arrimaha islaamka oo kale. Kal hore waxaan tegnay qoladii xashka, halkaasaan ku xidhnayn baan moogtahay. Marka qolo walba wax u joogta qoladeeda oo af garanaysa oo u doodaysa oo la soconaysa. Innagii kuwa meesha la geeyaay afkii ma yaqaanin, luqadii ma yaqaanin, annagoo adigoo kalen bay kula mid yihiin oo wax dee ay kugu dhaaman ma jirto. Marka waxa weeyaan ahmiyadaha ay leeyihiin ahmiyada aad u weyn weeyaan oo aad u fiican. Qaybta waxbarashada oo kale haddaan soo qaado, waxbarashada dee dad aan ku leenahay oo xafiisyo aan ku leenahay oo saasi ma jiraan mas-uuliyiin noo joogta oo had iyo jeer aad kala xidhiidha wixii arrimaha aad u baahato. Arday waxaa jirta ay ka xumaadeen waxbarashada dee labiyi tobnaadka oo kale. Marka kuwa markay xaggaa tegaan way ku dhibaatoodaan iyaga laftoodu. Marka dadkii gacan qaban lahaa ee dee xafiisyada kala qayb qaadan lahaa inta badan lama helaan. Marka waa dhib weyn weeyaan, moogtahay. Marka inaynu inagu ka qayb qaadano oon bulshada dee xafiisyada kala duwan qaybaha aan ku leenahay inaan raadsano oon had iyo jeer dee Etoobiyada la tartano oon dee ka qayb qaadano qaybteenna waa arrin muhiima. Marka hataa caafimaadka oo kale haddaan soo qaadano, wasaaradda caafimaadka iyada lafteeda waa lamid. Dad han ku leenaho xafiisyo halkaa meeshaa jooga horta waa yar yihiin. Marka ardayda badan ee waxbarashada caafimaadka hesha halkaa laftooda iyada dhib caqabado badan baa ayaa ka yimaada. Marka inaa waxaa fiican inaynu sida Etoobiya ay u tartamayso, ay bulshada uga qayb qaadanayso, inaan uga qayb qaadano oon xaqeennii raadsanaa wanaagsan. Saasay la tahay aniga. Bulshada ka qayb qaadashada aad bay u yar tahay. Xafiisyada hay'adaha dowladda ee federaalka aad baan ugu yarnahay. Wax tira fara ku tiris ayaa jira. Markaa waxa fiican inaynu halkaa ka qayb qaadano oo aynu xaqeena soo raadsano ayaa ila wanaagsan aniga.
Waxaa is leeyahay barnaamijka haddii intaynu qaybaha kale u gudbin caqabadaha jira iyo xalku muxuu yahay iyo sidee maaragtay barnaamijkaas loo dardargelin karaa, waxaan jeclahay inaan xaggin microfoonka usoo wareejiyo. Qof iyo laba haddii jiraan gacanta ha taagaan, hana ku biiriyaan waxay comment ay hayaan ama wixii su-aalaha ay hayaan oo soo gudbiyaan.
Ahmiyadda ay u leedahay kolley waa laska wada garanayaa. Kuwa waxaa ka ah inaan helno dee xuquuqihii aynu ku lahayn dowladda federaalka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaan xeedhada wax lagu qaybsanaya inaan joogno. Qofkuna hadduuna joogin meesha wax lagu qaybsanaya wuu qadayaa. Naa saaxiibanaa beri qisa iga warramay, meel bay ku xidhnaayeen Sacuudiga ah. Marka saddex Soomaali ahaayeen, saddexda Soomaaliyeed heshiis waxay ku gaadheen dhowr shay qadeen, ilaan 500 qof baa meesha ku xidhan, kuwa dheriga qaybanaya inay noqdaan sayna u qadin. Dagaal baan gallay bay dhaheen, dhowr cishaan qadnay. Kolka u dambeysay waxaan ku guuleysanay saddexdii inaan noqono kuwa dheriga qaybiya. Dee maalin dambe maanaa qadin bay dhaheen. Intaa haddii aan kaga gudbo ahmiyadda, deegaankeennu saddex marxaladood ayuu soo maray oo waaweyn kolkii la eegayo xagga ka qayb qaadashada dowladda federaalka Itoobiya. Marxaladdii koowaad waxay ahayd marxalad ay deegaanka Soomaalida ama shacabka deegaanka Soomaalidu wax kastoo Itoobiya ka yimaada, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, la iska diidanaa. Cidda lagu arko iyadoo Itoobiya wax la qaybsanna gaal raac loo yaqiinay. Waa xilligii TPLF wixii ka horreeyey ayayna odhan karna ay jabhaduhu jireen ee dagaalka foolka foolka lagula jiray. Marxaladda labaad waxay ahayd marxalad in Itoobiya wixii aynu ku lahayn wax ka mid ah oo weliba qeybta wixii deegaanka, xuquuqdii deegaanka keliya ah lagu koobsanaado, oon federaalka wixiisii aan la faraha la gelin. Waa TPLF intay timid ilaa Abiy Axmed. Abiy Axmed wixii ka dambeeyey isku day ayaa jira. Deegaanka Soomaalidu oo isku dayhaya in Itoobiya wax la qaybsado, laakiin maadaama oo Itoobiyada kale Ay baratay Soomaalida oon hunguriyeynin oo waxooda laska cuno, caqabad fara badan ayaa kaga timid Soomaalidii iyo dadka shacabka Soomaalida markay wax u raadsadeen federaalka. Marka saddexdaa marxaladood ayuu soo maray ayaa la odhan karaa. Intaas kusoo koobaya.
Markaad fiiriso bulshadeenna, ka qaybgalka federationka ama aragtida ay ka qabaan ama hanka ay u leeyihiin, yani way kala gedisan tahay, aad bay maaragtay u waxaysan tahay. Walaalkay iga horreeyey hadalkiisi kolley waan ka maqnaay, wax yar baan kasoo gaadhay. Sooyaalka taariikheed wuu kala gedisan yahay. Mar waa siduu sheegay, waxayba u taagnaydba maaragtay, inkasta oo aan loo ogolayn xuquuqiyanba, laakiin ciddii dhex gasha ama wax ka barata, inagoo oo kaartadii ka tirsan oo bulshadii ka tirsan, qowmi ahaanba dee aan Soomaali ahaane, waxaa loo arkayey maaragtay war wiilka ha iga gaalin ama kufri dhex galay kufaar. Maxaan ku idhaah, aragtiyada aynu ka qabnay waxaa ka mid a qofku hadduu hiin yidhaaba ama af xabashiba ku hadlo, luuqad ku hadlo, luuqadda xabashiga ku hadlo, bulsho badan oo muslimiin oo luuqaddaa ku hadalsana ay jirto, inuu gaal yahayba. Imikadan aad arkaysaa xitaa qoomiyadaha Itoobiya ee fara badan, bulshadeena iminka markaad eegto aragtidooda waxay u taagan tahay unba hadduu ama dhabuub yahay, maxaanku yidhahda yahay nooc, maxaanku yidhahda bulshooyinkaa kale, uraag, maxay kan yani amxaar bay u taagan tahay. Yani dhaqan soo jiray buu ahaa, ilmaheena lagu cabsiin jiray waata amxaaradii markii la seexinayo. Kasoo gudub, waxaa isbedelay siyaasaddii geeska adduunkii, waxyaalaha isbedelay. Saaxada waan soo gallay, kolkii hore kuma baynaan jirin. Aan soo galle kolley waxaad moodaa hoggaaminteena siyaasadeed abaabulka ama xuquuqda kaga maqan federationka iyo qaabkiisa hab abaabulan ama maxaanku idhaha qaabaysan. Kolley bulshadu aragtidaa hore ay qabtay dee maxaanku idhaha wax yar waa isbedelay, laakiin iyadoo halkii u taagan lama samaynin, laguma dhiirigelin. Dhalinyarada fikirka ay qabto oo kale waxaa kamid ah inay yidhaahdaan yani waxooda waa iska waxaysan yahay, waa kan, waa kan. Iminka markay matalan hay-aduhu soo dhejiyaan, maxaanku idhaha, inkastooy khaldan yihiinoo dee waxaaba laga yaabaa luuqadaan la aqoonin xabashaba dee inay kusoo qoraan tartankii, yani maxaan ka doonan, waa intaas iyo intaas. War ma ahee, waa cad aan leenahay, bal adigoon shaksiyadaada ka soo qaadin u arag, bal fikirka noocaas ee qoomiga ah qaado. Waan dhaanay muddo markaad eegto saaxadii waan soo gallay, bulshadii maxaanku yidhaha waa maaragtay way qaabaysan tahay, way waxoogaa dareenkaasi wuu jiraa. Murti waktigan aan joogno waad moodaa xitaa federaalka laftiisa inuu isku yardayo in maxaanku idhaha noocaas, laakiin dhibaatooyinka inaha haysta laftigeeda federaalka inaga haysta yaan wax yar kasoo taaban. Tusaale, waxaa jirta diasporaha gobolkeena u dhashay markuu yimaado ee ama weji kale ku baxay qaabkiisa, markay xukuumadeennu iyo maxkamadaheennu u caddeeyaan, yani dhibaatooyinka yar federationka laftiisa ka jira waa sida yacnihii aan inaan laynoogu yani xuquuquhu shaksiyaadka dee iyadoon guud ahaan ahayn goobaha jooga ay sameeyaan, ma ogola inay maaragtay fuliyaan go'aankii maxkamadaha iyo qaabkiisii. Hadda waan qaababkaan arkay, laaluush bay sameeyaan dhale, maxaan ku idhahda, diasporaheenu warqadaha loo qoriyo, shuruucda loo sameeya, halkan looga diro. Marka waxaan odhan lahaa kolley bal bulshada ama dhalinyarada Ha lagu abaabulo war bal in federationka loo kaco oo xuquuqda inagaga maqan la raadsado, iyada oo aynu dowli iyo shacabba isku duwannahay. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aanu barnaamijkeena ku soconno, waxaan geli doonaa caqabadaha inagu hortaagana ka dhalinyaro ahaan ama deegaankeena, shacabkeena. Maxaa ka hortaagan caqabado ahaan inay ka qayb galaan? Kuwa ugu muhiimsan kuwana waxaa leenahay kuwo badan oo kamid ah innaka nagu xidhan yihiin, kuwo badanna waxaa laga yaabaa siyaasadda ay ku xidhan yihiin. Inta badan dadku waxaa la sheega waa kuwa siyaasadda, laakiin kuwa bulshada lafteeda haddana iyadoo ayna isxalinin dee ma xalismayso. Marka Ustaad Xasan baan kusoo wareejaya caqabadaha ayna haysta innaka bulsho ahaan ee ama innaka inoo soo noqonaya. Waa laga yaabaa kuwo badan oo kamid ah inay siyaasadda ay yihiin. Maxay yihiin ee naga hortaagan inaanu ka qayb gallo ee hay'adaha dowladda dhexe ee bulshada ka wada dhexeeya?
Horta caqabaduhu way badanayaan, aad bay u badan yihiin. Qaar waxay noqonayaan luuqad, qaar waxay noqonayaan dhaqan, qaar waxay noqonayaan policyga ama siyaasadda dowladda ayay noqonayaan. Matalan marka aynu nidhaahno dhaqan, marka aynu nidhaahno iminka taariikhda aad kasoo sheekeynayseen Cabdi Cali iyo saaxiibkii ninkaa kale ayaa ka sheekeynayeen hore, matalan qofkii Xayli Silaase joogay, Mingisti joogay, halkaas maskaxdiisa waxaa ku jirta dhibaatadii gumaysigu lahaa iyo siday qolo keliya uni meesha u haysatay iyo sidaan cid kale waxba loogu ogolayn iyabaa ku jirta. Marka inuu wax la qaybsado ciddii dadkaasoo kale ahayd ama xaggaa kasoo jeeda, waxa uu ka didaya. Intii ka dambeysay halkaas oo iyada lafteedu dee maaragtay dhibaatooyin badan aynu soo maray, taa lafteeduna dhinac kale ayay iyaduna keenaysaa. Waxaa waa caqabado xaggii dhaqanka ah iyo waxyaabihii soo taxnaan jiray ahaa. Midna waxa weeyaan waa mid boolicygii ay dowladdu ku dhaqmaysayoo ama qowmiyaadku ay ku dhaqmayeen. Matalan qowmiyaadka qaarkood waxay dee dhaqan bay iskaga leeyihiin dowladdaba inay ku nool yihiin, ama waxeedu ha u yaraato ama ha u badnaatee, inay dowladda qaybaheeda qayb walba ay qaataan inay diyaar u yihiin, ay dhaqan u leeyihiin oo aanay meel laba diidaynin. Qowmiyaadna waxaa iyagana ku jira inaanay wax dowladdu leedahayba ay ka maaragtay ka fogaadaan, oo wax gooni ule, beer gooni u leeyahay, xoolo gooni u leeyahay, shirkad yaro gooni u leeyahay, ganacsigu gooni u leeyahay, waxuu gooni u leeyahay un inuu qofkii uu ka shaqaysto oo maaragtay iyaduna xaggaas dhaqanka noqonaysa. Waxaan xasuustaa 2 sano iyo bar hadda ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, mar xisbiga BB madaxdaysa Soomaalida ugu waaweyn baan maalin Addis Ababaan oo safar ku jooga shiray lahaayeen la igu yeedhay. Marka wasiir Axmed Shide iyo Ibrahim Faarax, madaxweyne ku-xigeenka hadda, wasiir ku-xigeen waqtiga ahaa, iyo nin kaloo Jamaal la yidhaha aan u malaynaya hadda inuu safiir ka yahay Bakistan, iyo nimankaasaa joogay. Nimankaas marka muddo fara badan bay dee dowladda kasoo shaqeynayeen. Wax sheekooyinka ay ka sheekeeyeen meeshii dadka dhexdeeda uga sheekeeyeen baa aada u la yaab badnaa. Sheekooyinka waxaa ka mid ahaa, waxay dhahaan 2004-tii iyo 2005-tii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay soo bandhigtay bay yidhaahdeen 10 qof oo Soomaali ah oo la shaqaaleeyo, oo wasaaradda qof waliba meeshu isagu doonto maaha, wasaaraddu meeshay doonaysa maaha, qofkaa doonanaya bay yidhahdeen, adaa xulanaya, agaasimahaasaan rabaa, waaxdaasaan rabaa, diblomaasi baan rabaa, safiir ku-xigeen baan rabaa, qunsul baan rabaa, adaa qoranaya bay yidhahdeen. Shardiga xataa nalooma eegeyn bay yidhahdeen inaan jaamacadda dhammaynay iyo inaan dhiganno. Marka dhowrna waan ku dhammaynay bay yidhahdeen jaamacadda, dhowrna way dhiganayeen. 10kiiba waan la helo, waan gallay bay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda. Labaa iminka joogay bay yidhahdeen, laba qof, Jamaalo iminka safiirka iyo nin kale. Sideeddii kale markay qunsuliyade iyo wax iyo qorqorteen meelo kale tegeen, waaba isdhiibeenba, qaxootiya iska noqdeenba, way isaga tegeenba. Xataa haddii la odhan lahaa halkan hadday wasaaradda halka ka shaqeeyeen mishaarkii baa ku yariya maxaybaa, dee ninka dibaddii tegey ee isagiiba qunsuliyad dhan mas'uul ka ah ama xoghayn ka ah safaarad ama maxaa la yidhahdaa, maxaa la odhan jiray, mulxaq, attachment, kuwii ka attachmentka la odhanaya ah, safaarad dhan ka ah ee waddan kale dibadda jooga, inuu dadkiisii wax u qabtay iyo ummadihiisii, haddaadan xataa Itoobiyaanka kale waxba u qabanaynin, intaad Soomaaliga ku wada hadashaan inaad u qabtoon bay ahayd, moogtahay markaa oo aad hawsha u dhab yarayso. Labaan kusoo hadhnay bay yidhahdeen, laba qof ayaa kusoo hadhnay bay yidhahdeen. Marka eeg, socodka noocaasi wuu jiraa, iska ogaada oo dadka Soomaalida caqabad lagaga dhigay, laakiin caqabadaan ahayn anu caqabada ma arko. Qowmiyaadka kale waxayna yidhahdaan dadka Soomaalidu ma shaqeeyaan oo xafiiska intay soo fadhiistaan Shaqadoodii si fiican uma qabtaan. Waa sheekadee moogtay dadka dhaqan laga dhigay oo la faafiye weeye. Qowmiyaadka kale cidda ahina intuu soo fadhiisto 8dii wuu ka qada doonani, haddana wuu soo noqoni, 4tan buu ka kici. Laakiin waxa la isku fiiriyey qofka Soomaaligii 4ta saacadood uu xafiiska fadhiya iyo kan 8da saacadood fadhiya midkaa shaqo badan. Soomaaligii 2da saacadood fadhiya baa ka shaqo badan. Soomaaligu wuu dhameeyeyba shaqadiisii, labadii saacadoodba shaqadiisii oo dhan ba ku qabtay. Xataa hadduu hoteelada u wax doontay oo dee laga yaaba inay dad moogta ku xidhnaayo oo wax u saxeexi lahaa ama wax u shaabaday lahaa oo ay ka habsaamaysa ay suuragal tahay, laakiin intii maalintaa shaqada xafiiska u taalla wuu dhameeyey, waxba uma yaalaan. Kanna way u taallaa uun, berrina way u taallaa intii. Taasi mar waa dhaqan laynaga dhaadhiciyo, caqabad inagu noqday oo qofka Soomaaliga ma shaqeeyo xafiiska, markaa wuu ka tegayaa un la yidhi wey. Marka in yar waxa kugu waxaysan inaad intaad soo yar berigato, inaad haddana soo yar noqoto oo tidhaahdo bal meeshii maaragtay ka yara maaragtay ka yara wardoon aad tidhaahdo. Caqabadda kale waa luuqadda xaggeeda. Oo matala wixii federaalka xaggiisa ka yimaada waxaa laga yaabaa in luuqadda Xabashiga un lagu qoro, laakiin sow ma ahayn in kuwa federaalka lagu baraarujiyo, war intaad Xabashi keliya un ku qoraysaan, Oromo iyo Soomaalina ku dara, labadan luuqadoodna ku dara, saddexdaas luuqadood ku qoran. Soo imikaba maseejyada ay mobilka inoogu soo diraan luuqadaho dhan kuma soo qoraan? Luuqadaho dhan bay kusoo qoraan. Hadda Ingiliish bay xataa mararka qaarkood ayay kugu soo dirayaan, fariimaha kugu soo dirayaan, mobilka kugu soo dirayaan. Maxaa keenay? Waa hadal qaadqaadida la hadal qaadaya leeyahay, war dee luuqaddaa lama garanaya laleeyahay. Marka macmiilkaaga haddana luuqadan garanaynin wuu delete garayn, goor walba tuuri uu iska tuurayaa. Marka waa in qolo waliba ay ku adkaysato. Waan hubaa Oromada nimanka walaaladeen iyagu inay ku adkaysan ay odhan doonaan, war waxaan luuqadayda ku qoreen anagu haddeed maba akhriyayno. Kadibna waa la fulin dee, sideedaa loo fulin. So waa qolo go'aan leh. Inana waa inaan idhahno markaa wado waa in wixii federaal ka yimaada luuqadda iyadoo noogu qoraada. Mar hadduu Jigjiga imanayo, haddii Addis Ababa la joogo dee cid kale ha ku tarjuntoba, laakiin mar hadduu Jigjiga imanayo khasab waa inuu maaragtay luuqadda ku qoraada. Marka caqabadahaas noocaasi way jiraan, laakiin aan waxaan u wada arkaa caqabado fudud oo dhammaantood laga wada gudbi karo.
Waxaan ka qaadanayaa dhowr qodob oo ugu muhiimsan. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah hadda luuqadda oo kalea ka mid ah. Luuqaddii dhalinyarteena Soomaalida hadda ardayda oo kale markaad aragtid, ilmaha 12aadka iyo ilmaha koobaadku waa isku mid uun, wax isbedela ma keenaan. Marka luuqaddii in la barto oo afkii la barto, haddii aad afka baratidna waxyaabo badan baa yaad ka difaaci lahayd ummadaada ood u qaban lahayd. Marka dhibaatada ina hortaagan ee ugu weyni waxa weeyaan waa luuqadda weeyaan. Luuqadda in ardayda Soomaalida ama dhalinyarta Soomaalidu ay bartaan ayaa muhiim ahaan lahayd si aan caqabadan uga baxno. Ta kale waxa weeyaan dhibaatada inaga hortaagan ee caqabadaha jira waxa weeyaan dowladdii dhexe Soomaalidu waxaba dee mushaarkuna wuu yaryahay bay yidhaahdeen. Marka ninkii wax bartay ee jaamacadda ama ka soo baxay ama wax kale ka soo baxay inuu hay'ad helon buu rabaa, inuu bulshadiisa u faa'iideeyo ma rabo. Hadda waxaa jirta macallimiinta oo kale kuwa digrii qaata oo master qaata jira, inay arday hor joogsadaan ma rabaan. Waxay rabaan inay meel dee xafiis ama hay'ad galaan ama hawlo kala galaan oo ay mishaar badan helaan. Marka waxa weeyaan caqabadaha ina hortaagan kuwaasa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta macallimiinta hadda Soomaalida oo kale markaan soo qaadano, hadda Axmaaradu maanta oo dhan wuu fadhiya ninkaas, halkaasunbuu fadhiya, ka kici maya kursiga. Laba xiisuu leeyahay, saddex xiisuu leeyahay, saddexdaa xiisa un bilaashan. Hadduu ta koobaad iyo ta lixaad leeyahay wuu fadhiya uun, ma kacayo ninkaas. Laakiin Soomaalidu xiisadu maadaamay ku badan yihiin, dee xiisadooda markay dhammaystaan way iska baxaan, iyagu waxay tagaan dee way iska shaqo tagaan, marka meel kale ay tagaan. Marka innagu caqabadaha ina haysto waxa weeyaan fadhi la'aantuna horta way jirtaa oo dee samirka inagu yar baan malinaya. Qofku inuu meeshii iska fadhiyo shaqadiisa ay ahayd 4tii saaco ee shaqada uu dhammaysto ma karaya ninkii, oo yar deg deg bay nagu jira.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u malayn waxaa nala joogaa dad badan oo kasoo shaqeeya hay'adaha federaalka oo kala duwan, odayaal baa nala jooga, dhalinyarta laftoodu, waxaan leeyahay gabdhaha laftoodu iyana dhufiiska kasoo baxaan oo wixii maaragtay fikradooda ha cabiraan. Xaggana microphone usoo wareejinaya.
Hay'adaha federaalka ah saami intee leeg baan ku leenahay ama dhaqdhaqaaq intee leeg baan ku leenahay? Inuu aad iyo aad u yaryahay baa la sheegay. Waayo caqabada inaga hortaagan ama sababta maxaan ku dhahay inaga hortaagan maxay tahay? Sabab saa usii weyn oo hadda la taabto ma jiro. Inaha yaryar ee la sheegay hadda ay ka mid yihiin luuqadda iyo macnaha yar kala fogaanshaha mooyaane, sabab saa usii weyn oo hadda la taabtay ma laho. Waxaasina waa wax yar oo maxaan ku dhahay la sixi karo weeyaan.
Marka ayaga bulshadeenna ama shacabkeenna markaad fiiriso, kolley maxaan ku idhahay aragtidooda markaad fiiriso aad maxaan ku idhahay uguma sii dhowo inay maxaan ku idhahay ka qayb qaataan ka qaybgalka hay'adaha federaalka. Waan ahay, waxaan ka mid ahay ciidanka militariga, darajadaydu waa hamsaalaqe. Marka wax caqabad ah oon la kulmay haba yaraatee ma jirto. Dibadda laakiin markaad ka joogta eedan weli gelin, waxaad moodeysaa inaa caqabado fara badan ay macnaha kaa hor imanayaan ama kaa horeeyaan. Markaad gasho laakiin eed la dhaqanto ciidanka eed maxaan ku idhahay la joogto, waxaaba dhici karta maxaan ku idhahay inaad usoo xiisootoba haddaad xitaa timaado aad jacayl maxaan ku idhahay kii bulshadan oo kale ah la mid ah inay maxaan ku idhahay iyaguna ay ku nool yihiin. Marka inaan ka qayb qaadanana maxaan ku idhahay aad iyo aad bay u fiican tahay, aan ku guubaabinaynaa dhalinyarta iyo dhammaan maxaan ku idhahay bulshadoo dhan. Xubin aad iyo aad muhiim u ah inaanu haya ayaan dareemaa, waayo maxaan ku idhahay ciidanka markaad la socota ee howlgallada aad ku jirtaan, waxaa dhici karta inay dadkii bulshada ahaa caqabad ay ka hortimaado, sida Soomaalida kale oo kale markaan joognay ee luuqadii maxaan ku idhahay ciidanka isku fahmi waayaan oo ay ka dhibaatoodaan oo markay u yar tahay. Meelo badan oo maxaan ku idhahay halisa ama cadow joogo, dad bulshaha inaad kula kulanto oo shacaba, dadkaasi markaa adigoo af Soomaaliga ku hadlay markay arkaan aad iyo aad bay ugu farxayaan. Ciidankuna ciidankoodii inay yihiin ayay maxaan ku idhahay aaminayaan. Marka inaan halkaa ka dhex muuqano oo nugu jirno oo bulshadeenna maxaan ku idhahay aan u adeegno ay nugu farxaan oyna meelaba ku dhibaatoonin ayaa maxaan ku idhahay aad iyo aad muhiim u ah. Waa qaybaha ayaa ka mid ah maxaan ku idhahay faa'iidada ay u leeyihiin bulshada ciidanku. Ciidankuna maxaan ku idhahay markaad fiiriso qaybo fara badan oo faa'iida ayuu leeyahay. Ka sokow tababarkii ciidannimo iyo xirfadda ciidannimo, aqoon kororsi baad samayn kartaa, waxbarasha halkaa taalla. Dadkeenu laakiin waxay moodayaan ruuxa hadduu mar ciidan galo bas inuu maxaan ku idhahay mustaqbalka uuna waxba ka arkaynin. Waxbarashaa taalla, xirfado kale oo magaalada lagu bartaa jira, ama dirawalnimo ha ahaato ama maxaan ku idhahay duuliye ha ahaato ama nooc dooni ha ahaato. Wax halkan lagu barto oona halkaa ciidanka dhex oolin ma jiro. Caafimaadkii baa lagu bartaa oo cilmiya kalaa lagu bartaa oo geerashkii baa lagu bartaa, xirfado nooc dooni oo kala duwan baa lagu bartaa. Wadankii baad indho u yeelanaysaa oo maxaan ku idhahay aad dhex maraysaa kilaladii kala duwanaa Etoobiya, oo berrito ka maalin maxaan ku idhahay haddaad u baahato xitaa aadan cidna ku hor soconin ama cidna ku tilmaamaynin aad dhex mari kartaa. Faa'iidooyinkaasaa markaa ka mid ah. Waxaan u dirayaa dadkaasi wax cabsi ah ama wax caqabad ahoo ka horeysa inaysan jirinba totally. Intaa yaree luuqadda ah intaada baranin ayaad maxaan ku idhahay kaaga hadhay, intaa tababarkaad ku baran wax caqabada iyo wax dhibaata iyo wax takoor iyo wax kaa hor iman midna ma laho, waa sinaan weeyaan ciidanku.
Runtii kulankan dood cilmiyeedka ee aanu ka soo qayb galnay waa kulan aada u wanaagsan. Waxyaabo fara badan baana kaaga kordhaya. Hadda kahorna kulmada noocana lama qaban. Kulankani waa kulan cajiib ah. Anu tusaalehaan haddaan ka soo qaado, waxaan ahay corneyl ciidanka booliska dowlad deegaanka. Runtii mar walba ciidanka federaalku ama militariga ama sirdoonka ama xoogga korontada, waxyaabaha federaalka naga xidhan oo dhan marka la qorayo, Etoobiya warqad bay soo qortaa oo xafiisyada soo qortaa. Xafiiska korontada korontay soo qori, ka booliska booliska soo qori, ka militariga militariga waraaqay soo qori, deegaanka kusoo socodsiin odhanaysaa ka deegaanka Soomaalidu qaybtaasuu leeyahay, qaybtoodii ha soo buuxsadaan. Waraaqdaasi luuqad xabashay ku qoran tahay, laakiin markay booliskoo kala timaada annaga waa la turjumayaa oo af Soomaali baa loo bedelayaa, shuruudihiina way ku qoran yihiin. Dabeetana annagu intaan turjunno ayaanu gidaarada ku dhejinaa odhanaa ciidanka difaaca qaranka waxaana looga baahan yahay intaa degme heblaayo intaasaa looga baahan yahay, deegaanaana intaasaa looga baahan yahay, ciddii diyaaru ah ha soo gasho. Dadku dhegay balaquma siinayaan, ma dhegaysanayaan dadku, wagar bay ku leeyihin meeshan waxa lagu qoray wax alla waxay macnaha dadku uma jeedaan. Haddana hadhowto marka ciidankii militarigii ama federaalkii ay arkaan iyagoo baabuur saaran oo magaalada dhex socdo, annagu waxba kuma lihin bay koranayaan.
Waxba kuma lihin. Marka waraaqaha lasoo dejiyo gidaarka lagu dhejiyana way arkayaan oo waxaa leeyahay kasoo qayb gala ciidanka, kasoo qayb gala militariga, intaasaa deegaan ahaan maanta sanadkan leedihiin, tababarka soo gala. Xataa weliba waxaa leeyahay deegaanada dib u dhacay bay deegaanka Soomaalidu ka mid yahay ayaa la odhan jiray. Markaa laguma xidhi jirin xataa shahaadooyin oo lama lahayn. Deegaanada kale shahaada lagu xidhaa. Qofka haddii askari la qorayo waa inuu fasalka sideedaad ugu yaraan wato, laakiin deegaanka Soomaalida waxba lagu leeyahay war bal afraadba qaado, waxba ha barane, soo gal oo kaale soo gal, waxbaba ha barane, ciidankaaga kaale ku biir, maadaamana Soomaali ka dhex muuqan si aad uga dhex muuqataan oo deegaanka aad uga mid noqotaan, kaale ka soo qayb gala. Degmo aan la geynin waraaq oo aan lagu dhejinna ma jirto, ama ciidanka militariga ha noqoto, ama ciidanka federaal booliska ha noqoto, ama ciidan la todobaabaaqi xayl oo ciidanka la yidhaahdo ciidanka kaydka oo markay matalan wax dhacaan dib loo hawlgeliyo oo deegaanada kale oo dhan ka jiro, macnaha iska fadhfadhiyaan dadkii inta lagu soo tababaraa lagu soo diraya, lagu leeyahay reerkiina iska tag. Hadhow hadday wax dhacaan laakiin dalkaagii baad u gurmanaysaa, gurmad baad samaynaysaa. Waxaa ciidankii noocaas ahaa ee tababaaqi xaylkii ha soo baxaan baa leeyahay, waa la dirayaa. Marka ciidamada xataa ma galaan. Marka innaga caqabadayna haysta waxa weeyaan, waxaa ugu wacana waxa weeye luuqadda Axmaariga. Hadduu inanku arday yahay uu iskuul ku jiro, xiisadda fasalka marka uu soo galo ninka dhigaya luuqadda Axmaariga u baxaya. Lami wataaju, maxaad u baxdeen taasu haynaya, way iska wada baxayaan, ma dhiganayaan. Hadhowto markuu xabashigaasi meesha ka baxo way soo wada gelayaan, xiisadii kale wixii ahayd way gelayaan oo way dhiganayaan. Hadday biology tahay, hadday chemistry tahay, wax alla wixii xiisadaa kale tahay way gelayaan. Laakiin luuqadda Axmaariga marka la yidhaahdo xiisadii Axmaariga, xabashigii baa soo gelaya, jadwalkii baa timetablekii baa akhrisanayaan, timetableka markay arkaan way iskaga tegayaan. Hadhowto markay jaamacadaha galaanna, ninkan Ingiriiska markuu ku hadlayo jaamacadda wax u dhigayo, xabad xabadda adaga af Axmaar buu ku turjumaya, indhazina af Axmaar buu ku turjumaya. Xabaddii markaa maadaamuu kani galaas ka baxaya ma garanayo, af Ingiriiska u yaqaanina looguma sheegayo. Marka waxa weeyaan inay luuqadaha iminka waa lagu dhigaa magaalada oo macnaha bareefadyaaba lagu dhigaa, inay luuqadaha dadku bartaan, ardayda yaryar intay bartaan ayna fasalka ka bixin oo ay macnaha diyaar garoobaan ayay kaga gudbi karaan caqabadda. Laakiin haddii ay fasalkii ka baxaan kagama gudbi karaan. Iminka waxaa jira dowladda federaalka halkan hay'adaha ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya xoogga korontada ka shaqeeya, bangiyadiibaa ka shaqeeya, isgaadhsiintiibaa ka shaqeysa. Dadka Soomaalidu haddana waxay ku odhanayaan mishaarka federaalku wuu yaryahay, annagu ma gelayno. Islaantii hooyada halkan kuyuu ku jirtana wuxuu leeyahay min falliga lebulo, ninkii afxabashiibu kula hadlaya. Nalooma diidana, dowladda dhexe nooma diidana inaynu gallo oo aynu teeleega ka mid noqono, oo aynu xoogga korontada ka mid noqono, oon isgaadhsiinta ka mid, waxaan oo dhan inaan ka mid noqonona looma diidana. Jibriyada inaan ka mid noqono, iminka jibriga customka inaad ka mid noqoto laguma diidana. Kaalaya soo gala. Innaga dadkeenaan rabin inay deegaanka ka shaqeeyaan mooyaane, iyo inay hay'ada ka shaqeeyaan, inay wasiir wada noqdaan ama madaxweyne inay wada noqdaan mooyaane, macnaha diyaaru maaha in shaqooyinkan kale ay galaan. Laakiin shaqooyin kale hadday geli lahaayeen, Etoobiya qaybteena mar walba way soo dirtaa, marnabana looma diidin. Mar walba annaga booliiska mar walba lasoo qoraa. Intaasoo waxaa loo baahan yahay federaal boolisa deegaanka Soomaalida, waxaa laydinka rabaa inaad soo buuxisaan shuruudaha, weliba shuruudahana laguma badiyo, ha soo galaan. Dabeetana marka deegaan commissionka booliska deegaankuna uu u qaybiyo gobollada iyo degmooyinka ee lagu dhajiyo derbi walba lagu dhajiyo. Halkan waa federaalka, waa federaal, maxaa naga galay, maxaa naga galay? Hadhowna ciidanka halkan maraya maxay federaal bay, maxay federaalka halkan marmaraya? War ciidan Etoobiyaynu ka mid nahay, Etoobiyadeena aynu la jaan qaadno, aynu caqabadahan aynu ka baxno, macal inagan waaweyn aynu adlastan Axmaariga gallo, aynu hadhowto saynu ilaan Axmaarigaa gumaysan jiray bay dadku u diidayaan afxamaarka, laakiin federaalka afxamaarkii ku hadlaya. Oo waxaa la rabaa markaad xafiis federaala lagu dhiibo, dadkii qoomiyadda Etoobiya o dhan baa ka iman, Soomaali ku iman mayso, Etoobiya o dhan baa ku iman. Nin kastoo ku yimaadana afkan luuqadan Xabashigu fahmaya ee weligeed ba soo haysatay Etoobiya. Marka luuqadda internationalka abuu macnaha nationalka abuu ayuu fahmaya. Markaa dee luuqadii waa adigu inaad luuqadii ku hadasho. Haddaad taa "You speak English?" Ingiliisaya alaaqun buu ku leeyahay. Markaa dee qofkiina waa muwaadin, inaad u adeegtaa la rabaa. Ma Ingiriiskii baad weydiin? Ingiriiskii lama weydiinayo. Markaan waxaan leeyahay dadku ardayda yaryar ee weliba dugsiyada dhigata deegaanka.
Marka luuqadan Axmaariga loo soo galo yaana ka yaacin.
Waxaan ahay ciidanka booliska, New booliska ahay. Midda iyaga saaxiibaday waxay ka soo hadleen ereyo muhiim. Iyaga tusaale ahaan waxay bulshadeenu aada ugu oydaa waa federal police. Wiilkeediina inuu galo uma ogola, ya inuu galo uma ogola. Caqabadda ugu badan ee jirtaayna waa innaga, waa innaga. Oo maxaan ku dhahdaa dee, haddaadan meeshaada aadan wiilkaaga geysan, maxaad lahaanba dee? Waxaa keensan lagu leeyahay, waxaa ma keensanaysid. Marka anu waxaan kusoo gubaabinayaa bulshadeenna inaanu wax ku darsanno. Hooyaba walaayna wiilkaaga ku darsan lahaa.
Laga yimaada hay-adihii inaan ku biirno, waxaa ka horeysa in bartan wax barano dhinacii waxbarashadii jaamacadaha. Ardaygu markuu 12aad ka baxo, jaamacadaha dalka loo qaybiya. Anu jaamacadda Addis Ababa ii soo baxday, jaamacaddaasaanan tegey. Waxaa dhacday inaan sanadkii koowaad afar campus oo iska agdhow, oo midiiba Jigjiga University ta ugu yara ay leegtay, afar campus oo iska garab dhow, inaan keliga inan ahaa, inamaduna teelteel ay ku joogeen. Oo yacnihii markay rabaan inay inan soo arkaan, aniga la odhan jiray inan baa campuskaa joogto, la iman jiray campuska si ay yacnihii inan Soomaaliyeed loo soo arko. Waxaa dhacday in lagu soo dhejiyay 120 qof campuska keliya tan anigu dhiganay oo 6 kiilo ah. Laakiin 120kii qof aan keligay horta anigu hablihii ka imiday 40 bay hayaan habluhu, keligay baa ka tegey, halka maxay ahaydee inamadu 60 ahaayeen oy ka yimaadeen 20 waxaan gaadhayn. Semesterka u horeeya shan baa tagta, semesterka labaad maba wada joogaanba. Waxaa dhici kara facultygii lagu soo galay 20 qof inuu hal qofi uu ka qalin jabiyo. Marka jaamacada horta aynu aamino Soomaali haddaynu nahay inaynu nahay dad jilicsan. Soomaalidu gees bay isku taqaanaa. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubin, haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Marka horta inagu waxaynu nahay aynu aamino. Kow, Soomaali haddaynu geesi baynu isku naqaanaa, libaax baynu isku naqaanaa, dad caqli badan baynu isku naqaanaa, dad balaaya ka dhacdaynu isku naqaanaa. Haddana meeshii balaayadu ka dhacaysay ma joogno. Marka kow aynu aamina dad daciifaynan. Markaad weaknesskaaga aaminto ayaad garan kartaa seen hadhow u saxaya, seen u sixi karaa. Marka horta dad jilicsan baynu nahay. Caqabadaha jaamacadaha imika sheeganayaan waxay ku canjeero ma cuni karno, cuno xumaa jirta, waxay qolalkan la wada seexanaya, yacnihii waxyaabo yaryar oo meelo soka hamigooda dheer iyagoonan eegaynin ayay uga imaadaan badanaa jaamacadda ardaydu. Marka caqabadaheena Soomaalinimo horta kow ina haysata, dhexgal ma lihin oo dadka ma dhexgalno, waynu istakoornaa. Afarta Soomaalida jaamacadda tagta waxaad arkaysaa iyagoo cadceedda wada fadhiya intay isku wada imaadaan, iyaga iyo waxa isku mid ah qoomiyadda kale Gambeelaaga la idhaa. Jaamacadaha dadka tegay baa garanay, cadceedday fadhiistaan intay isku yimaadaan, qoomiyadaha kale kuma dhex darsamaan. Marka qoomiyadaha kale horta aynu ku dhex darsanno. Luuqadana xataa markaad adigu tagtaad baran kartaa, xataa haddaad iskuulka ku baranin markaad tagto ayaad baran kartaa. Waayo aniguba ma aqoonin siduu sheegay, anigu ardayda ka bixi jirtaan markuu macalinku soo galaa Axmaarigu waan daba mari jiray. Laakiin markaan tegay meeshii, caqabadii iigu badnayd ee igu dhacda waxayd luuqadda. Laakiin markiiba Soomaalidii raacraacoodii wixeeda kumaan badnayn, maadaamaan keligeyba daynan iska ahaa, facultygayga dhan anaaba keligay ka dhiganay. Markaa sidii baan luuqadii ku bartay. Markaan waxaan odhan lahaa ardaydu jaamacado horta bal ha tagan, wax soo bartaan. Marka dhexgalka soo fahmaan ee bulsho la dhaqanka ay soo fahmaan ba Ethiopian wax la qaybsanayo, xuquuq baa naga maqan, markaasay odhan karaan. Aad baad mahadsantihin.
Gabadhaasi hadal ay ka dhawaajisayna waa runteeda meeshii ku jira. Labada ugu waxaysan ee salka waa, waxaan odhan karaa, kow horta lahaansho ma lihin, lahaansho ma lihin. Waayo haddaan lahaansho leenahay dee mabay dhacdeen waxani. Habkaynula dhaqano ciiddeenna xitaa waan ognahay. Waxaa labeeya ku tiirsanaan baynu leenahay. Ninka Itoobiyaanka ahee kale, qowmiyadaha kale, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa gaajo guri og iyo gardarro garab midna lagama kaco. Wuxuu og yahay gurigiisa maanta in caantayn nin u taagaya uusan jirin. Marka wixii ka soo horbaxay noloshiisa ku seefgarayn karo oo dhan wuu gelayaa. Laakiin kan Soomaaligii wuxuu og yahay Cabdullaahi inuu maanta ama Cabdi la cunayo wax la noolaan karo. Iyaduna waa dhibaatayna haysata. Gabadhaasi hadal ay sheegtayna waa runteedo, isla weyn baan nahay, isla weyn, laakiin uma qalanno, uma qalanno. Marka anigu dhibaatooyinkeenna kolley xalka waa la sheegi doonaa, waa laga hadli doonaa, waan ficlayaa.
Saddexdaa arrimood baan kusoo koobaya. Waad mahadsantihin.
Xalka waxaan u malaynayaa sheekadeenii bay ka dhex muuqmuuqatay qaar badan oo qodobo ka badan oo badan oo ka mid in ay ku jireen. Waxaan kusoo koobi lahaa xalka, waxaan kusoo koobi lahaa, waxaa jirta horta wax kasta oo aadan aqoon u lahayn ood jahli ka tahay, cadow baad u aragtaa, cadow uunbu kuu yahay wax kastoo aadan aqoon u lahayn. Laakiin wixii markaad dhex gasho ama tijaabiso ama la dhaqanto ayaad arkaysaa marka inuu wax fudud yahay aad arkaysaa. Shaqooyinkii inaan dhex gallo, inaan wax walba haddaad dibadda un ka joogto waraabu kugu ahaanayaa, inaad tijaabiso sidaa sargaalkeena hadda uu sheegayay ciidamada waa de waktigaa ku koobnaa, wax badan buu inoo sheegi lahaa kolley. Xataa sidan inagu qofka askariga ah jaamacaddii buu gali karaa, iskuulkii buu gali karaa, wax walbuu dhigan karaa. Isagoo askari ah ayuu wax walba dhigan karaa. Waa Yaasiinna wuu ogyahay, waa booliskii wuu ogyahay, iyagoo halka dhigta weliba waa loo sahlay maadaama uu shaqo hayo qaran, waa loo fududaynay waxbarashadan kale isagu maaragtay uu doonayo. Marka caqabadaha luuqadda waa laga gudbi karaa, dhib ma laha, waa caqabad si dhib yar loo dhaafi karo. Waxaa la yidhi qofka bani aadam oo dhan isma afgaran waayo. Maalmaha horeysa faraad ku wada hadlaysaan, maalinta dambe adna tiisaad wax ka baran, isna taad wax ka baran, maalinta dambe saad u kala fudud yihiin adigaaba marka dambe waxaa laga yaabaa inaad durwaba tiisii aad la keento. Marka caqabadda luuqadda ah, caqabadda inaga ina hortaagan waxa weeyaan inaan dhex gallo ummadaha kale, caqabad bay nagu tahay. Waa runoo sidaa isla weynimada iyo maaragtay faanka waa naqaanaa, laakiin dhexdeenna umuu ku kooban yahay. Bal horta ummadaha kale aan dhex gallo oo dhaqankan ummadda kale soo ogow. Dhaqankan ummadda kale markaad soo ogaato, wax fiicanna waad ku arki, wax xunna waad ku arki. Adugu waxaad kaga fiican tahayna waad arki, waxay iyagu kaaga fiican yihiinna waad arki. Waxay iyagu kaaga fiican yihiin iska qaada. Markaa waxay aad adigu kaga fiican tahayna iyagu ha kaa qaataan ama ha iska daayaan, iyaga u taalla. Marka isdhexgalka ummadaha inaan isdhexgallo waa arrin inaga maqan ilaa iyo hadda oo caqabad inagu ah, oo inaynu gooni uun isla ahaano waa caqabad inaga ina haysata wey. Luuqadda qofka keli uu leeyahay oo xadiiska rasuulku u ahaa alayhi salaatu wasalaam, man tacallama luuqata qowmin amina sharahum. Qolo afkooda haddaad barato sharkoodii waad ugu yaraan sharkoodii waad ka badbaadaysaa. Rasuulka Madiine waxaa la oli jiray qolo yuhuuda la oli jirtay. Yuhuuddaasi markay iyagu wada hadlayaan af carabiga sida carabta u taqaanuun baa niman carab iska ahaayeen, carabiga u yaqaaneen, laakiin markay iyagu wada hadlayaan kumay hadli jireen af carabi, cibri bay ku hadli jireen. Marka asxaabta rag kamidaa yaqaanay, raggaa nebigu ku dhiirigeliyo, waa kan xadiiskaaba u sheegay, waxay lahaayeenna waa u sheegi jireen nebiga, saas iyo saas ay iyo maanta nimankaas ay ku sheekaysanayeen. Ila iyagu laga yaabaa inayna dadkii dee carabta ee wada garanaya luuqadda sidooda u garanayay inayna kulli wada koobi karaynin. Marka ee qof kastaa maanta nimankan la yidhaahdo Falastiiniyiinta la yidhaahdo, iyaga iyo Israa'iil waa kuwa dee buqacdaa yare isku haysta, laakiin Falastiiniyiintu maxay cajaayib ku yihiin? Falastiiniyiintu niman waxba cafiye maaha. Wax kasta yuhuuddu bartaan way bartaan iyagu, wax kasta oo yuhuuddu barato falastiiniguna wuu bartaa, ama muslin ha ahaado falastiinigu ama kiristaan ha ahaado, wuu baranayaa. Waxaa qofka yuhuudigu bartay isna wuu baranayaa. Luuqadii cibrigii lagagama dheeranaya waddanka lagaga hadlaya, waxyaabihii lagu takhasusaya ama military ahayd ama wax kala ahayd ama sheeko kala ahayd, si iyaguna sidiiba u baranayaan. In loogu diido qolanimo wax loogu diido mooyaane oo la yidhahdo maya, halkaa idinka laydinma ogola. De wax badan baa loo diidayaa oo qowmiyadnimadii ay u diideysaa. Wixii qolanimo loogu diido xataa waxay uga soo wareegayaan meelo kale si ay fursaddaa xataa u qaataan. Waxay ku leeyihin ilaa fursaddaa aan qaadana mooyaane dee dantaydii ma gaadhayno. Waa inaan nimankan meel walba isku garab taagnaa. Baarlamaan 120 bay leedahay Israa'iil leedahay oo lasoo doorto, way ku jiraan carabtu iyagoo kristaan iyo muslimiinaba waa lasoo doortay, xisbiyaa lasoo way soo tartameen, waa lasoo doortay, way soo galeen, afka ay ku hadlayaan bay ku hadlaan. Xamaas bay halkaa baarlamaanka dhexdeeda uga doodaan, halkaasay uga doodaan, way leeyihin war waa niman xorriba dirir oo annaga noo dagaalamayo oo waadna dulmiyeysaan, lama taaban karo, waa xubin baarlamaan oo xasaanad buu leeyahay. Haddaanu sidaas yeeli lahayn yaa u doodi lahaa? Markaa cidina uma doodeen, cidina warkooda ma dhegaysateen. Taas waxay ku heleen markaa ururo badan oo Israa'iil dhexdeeda ka jira oo xuquuqda dadka u doodaa inay xuquuqdooda u doodaan.
Oo nimankan waa lagu waxooda waa lagu tumanaya, dowladdeenu way ku ciyaaraysaa, dembi baad dadkan ka galaysaan, dhulkoodii baad ka boobteen, carruurtoodii baad ka leynaysaan, iyagii ay u doodaan. Taa maxay ku gaadheen marka? Waa markay caqabadda isdhexgalka shacabka markay jebiyeen. Innaguna haddii aynu markaa waxyaabaha caqabaadka inagu ah, dee dad badan muslimiin baynu isla nahayba. Mar haddaad salaadii shanta wada tukanaysaan, masaajidka wada galaysaan, luuqad inaad ku kala duwanaataan waxba muhiim ma hadde, salaaddii baabada wada tukanaysaanba, wax kale inaad ku kala duwanaataan muhiim maaha. Marka waxyaabaha innaga markaynu halkan fursadaha aynu ku haysana ay isbedelayaan, marka aynu xagga kala tegno, bani aadamku wuu la qabsadaa, waa inaynu la qabsanno, sabirkeediina la yeesho. Sabir inta sabirku way naga yar maqan tahay, inaynu dulqaad yeelano, in waxyaabahan federaalka aynu u doonanayno dulqaad loo yeesho, oo ciddii ku sabirta sidaa uu inooga sheekeynaya walaalkeen unbuu jeclaanba waanu soo hilownaa buuri. Annagu hadda saaxiibadeeda askarta waan isku soo hilownaa buuri. Maxaa taa keenay? Waa isla qabsadeen, iyagii baa dadkii isugu xiga, iyagii baa isla dhaqmay. Berri kuwaas ay isla wada noqonayaan, Soomaali bay ku wada sheekaysanayaan dhammaantood. Haddii ay meesha xerada hadday degan yihiin, tusaale ahaan kasoo qaad 100 askari degan yihiin oy 80 Soomaali noqdaan, 20-ka kale dee khasabso kuma aha inay Soomaali ku hadlaan marka dambe, ilaan waaba askartii badnayd baa meesha. Inagii laakiin markaynu codleyno, dee meesha kale ma banaanaanayso, waa inay dadkii kale soo buuxiyaan unbay ayay markaa noqonaysa. Marka inaynu caqabadda sida loo jebiyaa way yar adag tahay, oo dhaqan hore oo soo samaysmay inta laga tallaabo dhaqan kale loo tallaabaa way yaro adag tahay, laakiin in la sameeyaana waa dhib yar.
Waa laga maarmaan in bulshadu la baraarujiyo oo wax loo sheego oo la fahansiiyo oo hurdada laga kiciyo, laga maarmaan weeye. Kolley doodii haddaas waxaan dhegeysanaynay waxyaa fara badan oo maaragtay aad u qiimo badan dhaxalgala ayaa waxa weeye laga sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas bulshada in la gaadhsiiyo si fiican, doodahana inaan ballaarino oo laga maarmaan weeye. Bulshadeenu sidaad sheegteen waxay aaminsan yihiin inaynan waxba xagga ka jirin bay aaminsan yihiin, ama aan loo doonan karaynin, ama waxay aaminsan yihiin inay heli karin bay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa cad oo xaqiiqa ah in la heli karo, xuquuq lagu leeyahay la heli karo, la gaari karo, qof kastana waxa weeyaan uu heli karo ayaa waxa weeye xaqiiqa oo waxa weeye jirta. Sida marka waxa weeyaan aynu qaybo fara badan oo laamaha ka mid ah hay'adaha maaragtay federaalka loogu jiro. Taas marka waxay u baahan tahay in bulshadeena wacyigelin ballaaran oo qof kasta iyo meesha uu joogo inuu ka wacyigeshay laga maarmaan wey.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamij dood cilmiyeeda uu soo diyaariyay xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka dood cilmiyeedka wuxuu ku saabsanaa ahmiyadda u leedahay shacabka ka qayb qaadashada hay'adaha federaal dowladda federaalka. Barnaamijka waxaa kasoo qayb galay ama dood cilmiyeedkan oo marti ku ahaa marti sharaf kala duwan oo isugu jirta mas'uuliyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale bahda hay'adaha nabadgelyada kala gedisan, iyo sidoo kaleba kasoo qaybgalayaal kuwaas lamid ah oo aqoon-yahanaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Farax. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah oo sidan oo kale dood cilmiyeed la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.